Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaan sii wadi doonaa gabayadii, insha Allah. Gabayga maanta wuxuu ka hadlayaa diinteenna suuban. Inkastoo diinta wax lagu sifayn karaa aanay jirin, haddana inta Alla ina garadsiiyo ayaan ka odhan doonaa, insha Allah. Gabaygu maanta waxaa la yidhaahdaa Dayax Iftiimaya, wuxuuna ku bilaabmay sidan: Dayax iftiimaya iyo cilmi daahira diintu weeye, dadku in dhaqan dugsoon ka dhigto, samaha la doorbido daa'inka yeelay. Cadceed daaran iyo wakhti door weyn diintu weeye, dulmi iyo baadil in ay durkiso, jahliga dunida ka saarto daa'inka yeelay. Xidigo aan damayn iyo duruus qaaliya diintu weeye, in dembiga la dagaalanto, xaqa lagu doodo, xumaha la dayrsho daa'inka yeelay. Dab shidan iyo dadaal badni diintu weeyi, dariiqii saxda ah in lagu dabaalo, wacyiga la dardargeliyo daa'inka yeelay. Roob soo da'ay iyo darkii lagu aroorayey diintu weeyi, dayr iyo aqal in digri joogto ah iyo in dulliga ifka ka saarto daa'inka yeelay. Webi durduraya iyo daad soo rogmaday diintu weeye, dunuubta kaa maydho, nafta dar yeesho in lagu diirsado daa'inka yeelay. Dhul doog leh iyo ubax la daawado diintu weeye, dar Ilaahayoo loo difaaco, xumaha la diido, laga daalinoo lagu dul joogo daa'inka yeelay. Dhir iyo daaq lagu ildoogsado diintu weeye, dardaaran iyo digniin inay ku dejiso, ku daadihiso, ku tusto dawga cad daa'inka yeelay. Duur joog dabaalanaysa iyo dabayl caafimaad diintu weeye, nebigiisii u darajada sarreeyey Eebba u dooray dirir colaadeed inay dawo u noqoto daa'inka yeelay. Daar sare iyo dugsi iyo deris la qaato diintu weeye, in la faro daacadda, xaqa aan la dadinoo, fiicnaanta la dayicinoo, dahabka ka qaalisan daa'inka yeelay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay diinta Ilaahay yaan loo daymo la'aan, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.